Gudoomiyaha degmada Baydhabo ee gobolka Bayna waxa uu digniin u jeediyey milkiilayaasha hoteelada ku yaala magaalada Baydhaba, isagoo kaga digaya inaan wax shira uusan maamulka ka warhaynin lagu qabto magaalada Baydhaba. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaaladaasi wariyahayaga Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay.
Shirka jaraa'id oo ay sida wadajirka u qabteen saraakiisha ciidanka ammaanka iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa looga hadlay arrimo aada u fara badan oo ay ka mid tahay xal u helidda ammaanka degmada Baydhabo iyo weliba sidoo kale arrimo siyaasadeed oo ka oloolsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kadib markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa warfidyaanka la hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin. Waxa uuna baaq u jeediyey milkiilayaasha hoteelada qaar ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Marka hoteleyda shirarka lagu qabado, sida hoolalka shirarka oo hoteelada leeyihin shirarka lagu qabado, mayla faday hilanka hotelka lama sheeganaha inuusa xaqiiqsado shirkaas meel lagu qabado, ama seminar haaday ama workshop haaday ama shir siyaasad haaday ama maarne war oo arrimaha bulshada qaabilsan haatoy, in warqad official ah hakubata maamulka inuu haysto inuu xaqiijiyaan faday. Hotelka may waajibka saarana inuusa xaqiijiyo in meel raayso warqad hakubati maarne maamulka degmada, gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, warqad hakubati inuusa xaqiiqsado. Hoo warqadaas soo maarne warqadaas helna shir gobada lanka hotelka la usumay bo, insha Allah dembiga may bo qeyba kaliya.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.